Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo markaan doonaysa Karim Adeyemi, xilli si shoog ah markaan ay ugu dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Chelsea iyo Borussia Dortmund oo markaan waqtigii ugu dambeeyey wadahadalada ku jira. Brentford oo Manchester United markaan ka diiday dalabkii ay ugu soo gudbiyeen Bryan Mbeumo, iyo Liverpool oo xaqiijisay mowqifkeeda Isak xilli ay markaas saxiix kaleeto oo goalkeeper sameeyeen, iyo akhbaaraadyo kaleeto oo ku aadan suuqa kala iibsiga ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka keeshano like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo dhowra ayaa jira. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la diiwaan gelinaya war weyn. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan diiwaanka ku darsatay wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Nicolas Jackson ayay haatan doonayaan, sidii haatan majaladaha ugu afka dheer leh haatan ay daawacayaan. Waxay leeyihiin Arsenal ayaa markaan diiwaanka ku darsatay laacibka lagu magacaabo Nicolas Jackson, iyaga oo doonaya markaan inay soo xirigeliyaan. Macalimiin Arteta ayaa doonaya in xidigo badan oo strikerada ka ciyaara oo keensado qalcadda Emirates Stadium. Ninkan haatan qayb ayuu ka noqonaya liiska macalimiin Arteta uu haatan suuqa ka doonayo, siday haatan wararku leeyihiin. Nicolas Jackson markaan wuxuu kusoo baxayaa liiska macalimiin Arteta. Marka laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Nicolas Jackson, haatan Chelsea iyadu ma doonayaan ayaa laleeyahay inay laacibkan iska iibiyaan, laakiinse Arsenal oo Victor Gyökeres, Benjamin Sesko doonaysa, markaan waxay indhaha ku hayaan ayaa laleeyahay, weliba si shoog ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Reer Arabna markaan waxay u dhaqaaqeen xidiga la yiraahdo Nicolas Jackson, kaas oo Chelsea u ciyaara. Jamaahiirta Chelsea markay markaa maqleen waxay leeyihiin: "Kheyr ayaa qabtiine, bal hal mar naga soo doona ninkan oo keliya." Hore ayay waxay ugu qaarijeen Raheem Sterling. Marka aniga haatan lama yaabayo qabarkan ah in Arsenal ee Nicolas Jackson doonayso, sababtoo ah Raheem Sterling oo ay Liverpool iyo Man City kasoo dhamaysteen, inta u hartana Chelsea ay ka qaadatay, ayaa Arsenal la siiyaba. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal mar walba waxay doontaanba ragga qaarkood aan la yaabayso. Marka haatan waxay doonayaan Nicolas Jackson. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa haatan dardar gelinaysa ayaa laleeyahay helitaanka laacibka Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Haatan kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa haatan sameynaysa inay soo xirigeliyaan laacibkan lagu magacaabo Karim Adeyemi, iyagoo suuqa ka baadigoobaya garbo. Rodrigo iyo xidigo kaleeto ayayna indhaha ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haatan majalada Fichajes oo kale waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund haatan waxay diyaar u tahay inay wadaxaajoodo ka gasho 23 jirkan, iyagoo Arsenal iyo kooxo kaleetana ay doonayaan. Dortmund haatan waxay doonayaan inay lacago ku helaan laacibkooda Karim Adeyemi. Marka Adeyemi haatan Arsenal ayaa kusoo biirtay dagaalkiisa, waxayna rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaran inay la wareegto Jamie Gittens. Laacibkan ayaana haatan doonayaan lacaga gaaraya 55.5 milyan inay markaan kusoo xirigeliyaan. Laacibkan ayaa haatan doonaya 4tii sano ee uu jooga Germany inay soo afjaro. Labadan kooxood ayaa haatan ka wada qaybgelaya koobka kooxaha adduunka ee Maraykanka lagu ciyaarayo. Si 48dii saac ee ugu dambeeyay wadahadal ayaa u socday labadan kooxood, waxaana la filayaa in heshiis rasmiya la gaaro isbuuca soo aadan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Dortmund isbuuca soo aadan ayay heshiis gaarayaan. Chelsea ayaana haatan diyaar u ah inay lacagaha 55-ka milyan ay bixiyaan. Jamie Gittens ayaana markaan dib ugu noqonaya kooxdii uu mar kasoo mid ahaa jiray da'yaradeeda, waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka nimanka ka dhisan ee qalcadda Stamford Bridge ee The Blueska ayaa haatan waxay qarka u saaran yihiin in ay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Marka nimanka Chelsea ninkan ayay markaan soo qaadayaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa ugu dambeyn Manchester United ku celisay lacagihii ay soo gudbiyeen. Nimankan Manchester dhuunta ayay u galeen. Xidigana wuxuu taagan yahay koox aan Manchester ahayn uma socdo, meel kaleetana ma aadayo, Manchester iga iibiya. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ninkan heshiis la gaartay, waxayna siinayaan lacaga gaariya 150,000 isbuucii. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Brentford laba dalab ayaa laga loo diray, labadii dalabba way soo wada diideen. Dalabkii ugu dambeeyey kooxda Manchester United waxay direen 55 milyan oo la socoto lacaga yihiin 7 milyan iyo bar. Marka kooxda kubadda cagta ee nimanka la yidhaahdo Brentford dalabka way soo diideen, laakiinse Bryan Mbeumo haatan waxaa laleeyahay ilaa bishan haatan 30keeda wuxuu ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta Manchester United wax walboo dhaca. Marka nimanka Brentford dalab saddexaad ayay haatan sugayaan, oo iyagu waxay taageen 62 milyan oo nadiifa horta keena, wixii aadhisa oo gadaal looga darayo waa ka wada hadlaynaa, laakiin 62da milyan horta ha ahaato lacag caadiya. Kooxda Manchester Unitedna waxay taagan yihiin: "War 60 milyan caadi noqon mayse, 55 milyan qaata, lacag 7 milyan iyo barna aadhis ahaana."
Ayagana ugu taga. Marka nin labadaas labada dhinac ayay isku fahmi laayiin, laakiinse laacibkan 100% waxaa laleeyahay kooxda Manchester United ayuu u dhaqaaqaya. Dhinaca kaleetana isla Manchester umuurida qayb waxaa ka noqonaya laacib lagu magacaabo Philip Necha. Kaas ayay haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Wiilkan Borussia Dortmund ayuu ka tirsan yahay, waana ciyaaryahan haatan Manchester United ee aad u xiiseynayaan. Ninkaana waxaa lagu qiimeeya lacaga gaariya 30 milyan ilaa 35 milyan. Marka ninkan ayaa haatan Manchester United doonayaan. Kooxda uu hogaamiyo Macalin Amorim markan waxay indhaha ku hayaan kooxda Borussia Dortmund ninka u ciyaara. Ninkan ayaana lagu magacaaba Felix Nmecha. Marka Felix Nmecha haatan kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa suuqa si dardarla ugu jirta, xidigo badan ay soo xirigelinayaan. Haatana waxay dhameeyeen goolhayo ayay dhameeyeen, goolhayahan ayaa haatan soo xirigeliyeen. Goolhayahanna waxaa lagu magacaaba Wood. Ninkan ayaana noqonaya dooqa saddexaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Matthijs de Ligt iyo Alisson Becker ayaa kasii horeynaya. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ninkan ayay iska gabagabeeyeen, waa ayna soo xirigeliyeen. Sidoo kaleeta akhbaaraadka Liverpool qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Alexander Isak ayaa haatan kooxda kubadda cagta Liverpool u jeesteen sheekadiisa, isaga ayaan rabaan inay soo xirigeliyaan, mowqif cad ayaana ka qaateen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ninkaas sugi doonto ilaa Juun 30-keeda, oo haatan ay ka dhiman tahay 2 maalin oo keliya ayaa haatan sugitaana ay gelayaan, maadaama xilligaa la xisaabi doono faa'iidada iyo khasaaraha kooxaha, financial fair playga, xeerka oo wax lagu xisaabiyo PSR-ka ayaa xilligaa soo bixi doona. Ilaa intaas faa'iidihii khasaaraha dhanka ay Newcastle ka soo baxaya ayay sugayaan. Newcastlena waxay ugu duceynayaanba in la dhaho xidiga waa inay iska iibisaan. Sidaa daraaddeed haatan majaladaha The Sun, The Mirror iyo dhammaan majalada Standardba haatan waxay daabacayaan in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto xidigan. Nimanka Newcastlena waxay rajeynayaanba in laacibkan heshiis cusub oo u saxiixo ilaa 2028-ka, kadibna ay lacago badan ay ku helaan. Marka Liverpool haatan waxaa laleeyahay xitaa inay jebiyaan rikoorka suuqa ee iyagu xaggooda ah diyaar ayay u yihiin. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Anfield haatan waxay sugayaan oo keliya ilaa 30-ka Juun waxaa soo baxa oo dhanka iyo dhaqaalaha la xiriira. Marka haatan way hakiyeen wax walba oo xidigan ku aadan, indhaha ayaynu ku hay doonaan. Marka qalcadda Anfield nimanka ka dhisan, nimanka Newcastle way u xeeladeynayaan oo markaan si aqliyaysan ayay rabaan inay sheekadiisa ku galaan wiilka la yirahdo Alexander Isak. Marka sheekooyinka iyo wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto laacibka lagu magacaabo Ivan Perisic daraad ayaa idinla wadaagay in 2 sano heshiis oo kooxdiisa PSV Eindhoven u saxiixayo. Xilligaasna Barcelona ayuu doonayay, laakiin Nico Williams ayay Barcelona diiradda saareen, waxayna dhaheen in adeer jaw. Ugu dambeyn sheekadii waa tanaayo, 2027 qandaraas gaariya ayuu qalinka ugu duugay wiilka reer Croatia kooxda PSV Eindhoven. Ninkan ayaana haatan waqtigaa sii joogi doona qalcadda PSV ee ku ciyaarto. Marka kooxda kubadda cagta ee PSV na Ivan Perisic waqti dheer ayay siiyeenba. Sidoo kale taarimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Olivier Giroud ayaa markaan kusoo noqonaya qaaradda Yurub, isagoo markaan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Lille. Sheekadan way soo gabagowday. Olivier Giroud ayaana haatan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka sheekooyinkana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey suuqa. Haddii aan muuqaalkaysu noolaan karay, channelka subscribe noo sar. Goodbye.